Weeyaan.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Idinkana Ilaahay saxaabka idinku. Waa soo koobi. Ani hore iiga dhammaatayoo war cajaladaha aqalkayga yaal dhegaysta. Yadood xeebta degtaanoo dikadaha la xagaafo maraakiibta xanuun. Haddii aanay sidaasi dhicin maxaskaa ka galaan xiniinta iska sara waa toddobaatanadii. Gabay walool cajalad ku jirabana waxaa la yidhi dadna maanta la baraarujinaya oo sidaas habarta la kala yahay, sidaabaa la kala yahay asalkaba. Annaga way naga soo dhammaatay. Anu soo noqdano hor laba qodobaan adkeeyo horta. Guddida ardaa aad baan ugu mahadnaqayna arrimada ay soo alooseen, ay soo dhiseen, ay muddo soo wadeen, ayna hor keeneen. Waanan asixinay arrintaa haddaan nahay salaadiinta iyo cuqaasha iyo guddida halkaa fadhida, waan asixinay arrinta halkaa laga akhriyay. Annagaa asixinay, qalbigayagaa ku duugnay, ciday soo gaadhaay bayna ku dhaqan dibad iyo daafil. Xoolaha haddii aan ka hadlo, mala-awaaliyo oo darasiya maaha, xaqiiq weeye waxa meesha lagu hayo waa wax dhaba. Waxaan ogahay inuu dadku sida nimankaasi u hadleen u hadli doono, qof waliba odhan doono waad ugu yaraysan. Geela oon baa arooriye, uli ma aroorisaa layidhi. Dadkani wuu u ooman yahay arrimadan, wuu u harraadan yahay. Uli ma aroorisay, oon baa arooriyaa layidhi geela. Harraadkaasaa kaxaynaya dadka. Lacagtaasi way yarta, laakiin waxa dee laydin yidhi waxa weeyaan fayska hore waa bilowga baa layidhi, way u dambe rarku u dambeeya. Cuntadiina kugu taal dumarka awrka raraya odhan jiri, cuntadii way noo dambaysa. Maalintii hore halkaa wadajirka aan ka hadlaynay, danta iyadu hadday madax dad gasho ama calool nibiri baa ku jirtay hadalkayga, maantana way ku jiraysaa. Hantidaas halkay nala gashaba, halkay nala gashay qof naga joogaba waan ka soo qaadayna. Meel wax ku daynin iyo meel aan dib u dhiganayna midna male, ceebna maaha. Halkaa waa ka sidaa. Waxaan u soo noqonayaa shirku waa sidaa loo yidhi oo dee wuu la socdaa, lacagtanuu la socdaa shirku. Shirka weyn baana wixii ay nala tahay ballaadhan ka odhan doonaa haddii aan la yidhaahdo insha Allahu tacaala. Anu soo noqdo laba erayoo laynaga maqlay. Midnimo waa laynaga maqlay. Maxay ka turjumaysaa horta midnimadaas? Midnimo waxay ka turjumaysaa waa in la fahmo, waa in la fahmo midnimo waxay ka turjumaysaa. Wax ka wanaagsan ciddaan ku aragno waan ku dilaynaa annagu. Midnimo wax ka wanaagsan ciddaan ku aragno sidiisaan ugu dilaynaa, aniga iyo ciddii ila mabda'i. Arrimadaa imiga la dhisay ciddaan qalqallo iyo waacwaacad ku aragnayna waan ku dilaynaa. Ciddii iyadu farxadda iyo wanaagga isaga bixisa wax waa sideeda, waan u ducaynaynaa, beddelkeedana Ilaahay khayr buu ka sii. Cidda aan fahmin waan ku dilaynaa, waan ku xidhaynaa, maayo waan ku dilaynaa. Dantayadii wey, danta dadweynaha cidda duminaysa waan ku dilaynaa. Taasina waa iga tahay. Anu soo noqdo xaggan iyo suldaanada ereygu ka dhawaajiyey professor, hawshu innaga inoo tahay. Wixii caalamka kale iyo duwalka iyo dowladaha ku maqan innaga inoo tahay. Dadkan wixii ka dhiman iyo wixii ka maqan innaga inoo tahay. Dadkan sidii laysugu hagaajinayey ama laysugu duwayay innaga inoo tahay. De haddaan innagu gabdho waa meesha wey. Wax alla wax xilahoo dadkaa kale ka saaran ma jiro. Siyaasi xil kama saaran, askari xil kama saaran, mutacalim xil kama saaran. Waa xilkeena ma gudana.
Warafkaa aan qaadanay ma dhigan, guryaheenna ma seexanayno, shirkan kuma ekaanayno. Danaheennu meel walba way galeen, meel walbana waan ku ognahay. Aan meesheeda ugu tagno.
Maanta farxad inoo dhiman ma jirto runaanti, waayo waxaan isugu nimid oo aan haynaa mid ka mida arrimihii ugu waaweynaa ee horumarka ee aynu u talagalnay inaynu ummadda geeska Afrikaba ku nool aynu ugu talagalnay in ay nagu hirgelino oo ah dekadii Lughaya. Dekadda Lughayi run ahaantii meel istraatiijiyay ku taalla, meel istraatiijiyay ku taalla, geeskii Afrikay ku taalla. Waxay u dhowdahay waddankii Etoobiya jaarkahayn oo 90 milyan ay ku nool yihiin. Meelo badan bay ayay waa istraatiiji meeshaas. Waxa weeye dekadaasi innagoo keliya lama anfacso, waxay anfacaysaa geeska Afrika oo dhan bay anfacaysaa. Waxaan jeclahay inay noqoto, Ilaahay haddii uu yidhaahdo, markaan dhammaystirno, Ilaahay uu inoo dhammaystiraye, inay noqoto tii geeska Afrika oo dhan ka shaqaysa inay noqoto rajada. Waxa weeyaan waxaynu u baahannahay maanta, waxaynu samaynay qorsha loo sameeyey dekadda. Qorshaha dekadda waxa soo diyaarisay oo aanu aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqanaa ururka Ardaa, ururka Ardaa oo muddo dheer, muddo dheer oo sanado ka kooban arrinkaas oo la fakurayey oo soo diyaariyey oo aanu annaguna la taakuleynay oo aanu dusha uga taagnayn. Arrinka ay soo gabagabeeyeen run ahaantii ay maanta inoo keeneen waa mid guul ah, waa mid guul u ah dadka dagaalka degan ee laga soo bilaabo Gabiley, Awdal, Salal ilaa Jabuuti, intii kulaala soo dhan. Odhan mayno, odhan mayno dekadda Lughaya waa dekad ama ay dhisayo Gadabuursi dhisanayo, odhan mayno. Waxa dekedaa loo dhisayaa dhammaanba dadweynaha degan ee kulaalaya dekedaa Lughaya ee Somaliland iyo Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Jabuuti way ka faa'iidaysan doontaa intaasay u dhaxaysa dekadda Lughaya. Laakiin annagu qabanqaabadeedii baan leenahay, qabanqaabadu baan leenahay. Waa la leeyahay cid walbana waa u diyaar inay kasoo qayb gasho, cid walba qaaraanka halkan laga yeedhinayay, cid walba oo degan oo degaan u ah ama u dhow oo ka faa'iidaysanaysa waan u soo dhaweynayna, waan kusoo dhaweynaynaa inay kasoo qayb galaan oo ay qaaraankana kusoo darsadaan, hawsha dekadana ay ka qayb galaan. Waxaan leeyahay, waxaan soo jeedinayaa halkan baaq. Qaaraanka sidii loo qeybiyey waa la sheegay oo xogeeyihii golaha midnimada ee beeraha ayaa soo jeediyey. Annagu waxaan u joogsanay meeshan inaanu baaq jeedino. Profesorka waa runtii dee taagnaanaynu maalin walba baaq la jeedin maayo. Kani wuxuu noqonayaa baaqii aan qaadhaanka ku baaqanay in sida ugu dhaqsaha badan leh ee loo soo gaarsiiyey dekadii ayuu noqonaya. Marka waxaan leenahay, haddaanu nahay madax dhaqmeedyadii gobollada, anu Gabiley baan u horeysiiya, Gabiley, Awdal iyo Salal haddii aan nahay, waxaanu u soo jeedinaynaa baaq dheer baan u jeedinaynaa guda iyo dibadba, guda iyo dibadba baaq dheer baan u jeedinaynaa in sida ugu dhaqsaha badan qaadhaankaa lagu dhawaaqay ee dekadii Lughaya lagu dhisayo in la isku xil qaamo oo sida ugu dhaqsaha badan leh loo soo ururiyo si ay dekadiina sida ugu dhaqsaha badan leh loogu bilaabo. Waan kala qaybinayaa qolada dibadda, iyaga baaq baan u jeedinaynaa inay iyagu ismaamulaan oo magaalo wal oo ka tirsan ama dal kasta oo ka tirsan Yurub, Canada, Australia iyo Maraykankaba inay iyagu isxilqaamaan ay guddiyadooda gaarkaa samaystaan sidii horeba loo sheegay. Laakiin qolada gudaha ee oon anagu horjoogaha ka nahay, sidii suldaanku uu sheegay ee qoladii hore noo sheegtay, run ahaantii aqalada la isugu soo gelaya, aqalkaa la isugu soo gelaya. Cidna ka yeeli mayno marka loo sheego ee baaqaa la jeediyo, cidna ka ogolaan mayno inay dabada meermeerso, ka ogolaan mayno.
Aqalkaa la isugu gelayaa. Waxay noqonaya dadku waxay noqonayaan nin qaaraankii loogu talagalay si sharaf lagu bixiya iyo nin xarig ku bixiya isagoo xidhan. Labadaas bay noo noqonayaan. Wax la isku daynaya dhici mayso, ma dhacso. Waayo waxaa la yidhi danta guud, danta guud waa la isku galaa, waa isku karbashay. Haddaan danta guud la isku dilin, waxba kama soconaya. Haddii afku laga idhaahdo dee annagu waanu sheegnay ama ha bixiyaan ama iska daaya, socon mayso. Waa la isdabageli, guryaha la isugu geli, ganacsigaa la isugu tegi, meel walba fardaanu gelinaynaa. Dee markaa waxaan jeclay dadweyne inay noqdaan dadka sharafta qaato, sida sharafta lagu bixiy, ee iyagana noqon dadka iyagoo xidhan sharafka ku bixiy. Taasna la iska ilaaliyo. Waxaan leenahay baaqaa weyn Allah laga soo qayb galo. In badan baa nala weydiiyey, su-aaluhu nagu badan yihiin, su-aaluhu annaga nagu badan yihiin, waa nala soo weydiiyaa: maxaad la qabanaysa ardaa, maxay qabanaysa, maxaa loo soo sheegi lahay, qorshii maxaa naloogu sheegi lahay, maxaa bilaankii loo samayn lahay? Way nagu badan tahay. Maanta waxaan leenahay waa taa la sheegay qaaraankii guud ahaan gobollada Yurub iyo gobollada dadka dibaddana iyaga guud ahaan baa la sheegay, laakiin qolo walba gaar wixii loogu qoray si rasmiga u gaadhaysa oo loo soo gaadhsiinay oo guddiyadooda ay samaysan doonaan ayaa loo soo gudbin doonaa. Waxaan leeyahay kama dambaystii waa in loo diyaargaroobaa oo loo diyaargaroobaa oo qaaraankaa sida ugu dhaqsaha badan leh loo ururiyaa. Ardaana waxaan leenahay jasaakumullah khayr sidaad u soo diyaariseen. Waxaan jeclaa inaad hawshiina gudagashiin, inaad hawshii gudagashiin oo siigada la arko, siigadii waxay ka baxsan, siigadooda waxay ka baxsan hala arko oo qaaraanka hafeegto. Labadaas hadday isku raacaan, waxa weeyaan Ilaahay inay nagu garab galo, way noo dhammaanaysaa. Haddii aan la idhaahdo, waxaa la yidhi wixii dad ku kaco rag odhan maaye, oo waa qaaraan wax loo inooga badanyay. Wixii dadku ku kaco Rabbina aqbalo ku rumooba.
Way mahadsantahay, si fiican bay wax u dhigtay. Ilaahay idamkii Allah inaga aqbalaan leeyahay. Hawli waa isla qabasho, hadal waa isla aqbal. In hadalka la isla aqbalo, hawshana la isla qabto, taasaa wax tarta. Haddii Ilaahay idhahdo aan hawsha isla qabano, hadalkiina aan isla aqbalo, sida aan isugu nimidnay intaa la soo riixayna loo soo riixay, dabadeedna maanta gebagabadiisii iyo go'aan fulintii iyo baaqii oo dirno dibad iyo gudaha gaarsiino aynu isugu nimidnay maanta. Aad bay u fiican tahay. Halkaa ha laga sii hayo, ha la sii wado insha Allahu tacaala. Sida muxuu ahaay loo soo dhigay qorshayaasha, haddeer lacag baa laga hayay baadiyaha iyo wixii xoreeyada lamida. Anugu waxaan leeyahay ka awrka bixinaya, ka dibiga bixinaya, ka wanka bixinaya, ka haddina dameerka bixinayo, si isaga ugu lacag badan maanta dameeraha ugu lacag badan. Nin maanta xoolali inaguma jiro. Ha la keeno nin waliba hawsha siduu furdadaa u dhisi lahaa. Nin kastaayba jawaab qoyan labada lugood dhexdooda ha gashado haddii la idhaahdo, oo ha keeno wuxuu hayo. Ninna yuli mas'uul $5 baan qabsanay, waxaan qabsanay waa maxay $5 oo 6 bilood bixisaay, maxay ku dari? Waa nin waliba uu xagtiisa ha keeno. Xabadda digaagadaaba $5 ka badan. Maxaan sheegaynaa? Waan dhisan karnaaye, dalan noqonno damiirlaho ubadkooda dambe darwasiga. Haddii Ilaahay idhaahdo, haddii Ilaahay ka gudahaan la hadlaynaa, ka dibaddaan la hadlaynaa, ka jaarkaan la hadlaynaa, ku kastaan u sheegaynaa in hawshaa laga soo qayb galo, sideeda loo wada qabsado, dekedaa loo dhiso, loo fuliyo. Dowladdii Soomaaliyana inagu taageertay hawsheedii, madaxana qabatay, mijahana eedada lala diyaarta haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan leeyahay markaan ka hadlayo dekeda, tanay marina buuraha gashaamaday dhabaysaa, tanaa meeluu joogaba khalqigu maanka ku hayaa, miyi iyo magaalaba tanaa loo mashxaradaa, macdantiiyo tanaa laga dhexlay daafirmaynaaye. Ha moogaanine, waa ninkii maanyarka u sheeg, maanyaraha u sheeg. Wasalaamu calaykum.
Markii Alxayaad la dhisay ee dhismuhu faraha laga qaaday, baaq baan soo jeedinay annaga salaadiintu. Waxaan baaq ku soo jeediyey qurbajoogga reer Soomaal, reer Awdal. Faalid buu qabaa gobolka Awdal. Deked la'aantaasi waa faalid bay ku tahay.
Gobolka faalidkaa laga daweeyey. Maanta haddii la isku raacay oo la guddoonsaday in faalidka laga daweeyo, Ilaahay baa mahadlaya dadka soo qabanqaabiyey iyo ardaa. Ee waxaan leeyahay qurbajoogga dibadda, rag iyo dumar, ha loo dadaalo ciddii gobolka danaynaysa ee gobolka u dhalatay ee ka naxaysay ha ka daweyso faalidka. Dekedaa marka la dhiso, markabkaysi soo taagaayey waxa u diyaara. Horta waa la wada tegayaa, ku xamaal noqday iyo ku xoolalay iyo ku wax dhoofiye iyo ku wax dejiyaba. 90 milyan baa halkaa inaga xigo bilaa dekada oo u baahan waa af iyo gacan, Lughaye iyo Dirdhabo. Waxay noogu xigitaa dekadda laamiga isku xidhaa Dirdhaba iyo Lughaya, oo halkaa xoolaha aynu ka dhoofinno oo suuq samayno oo dhaqaale ka helno. Markaa waxaan ugu doorinayaa, aadna ugu mahadnaqayaa ardaa iyo salaadiinta ama guddiga samaroonka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qurbajoogga waxaan leeyahay, waar waa layna xantaaye, xanta maanta aan maydhno, gobolka faalidkaan ka bilno. Salaamu calaykum.
Waa soo sheegay dhammaan ka qaybqaadayaasha ka soo qayb qaatay arrinta horumarka dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba. Waynu ognahay ardaa inay muddo badan dibadda ay ku hawlanayd hawshan iyada, halkana ay noo keentay sanad guurid sanadkii labaadna sida laga sheegay bisha toddobaad uu yahay hala kala qaybgala halkan ahayd. Maanta haddii muradhakeegii iyo maficeegii maanta u dhaqaaqayno, waxa weye waa mid aad iyo aad farxad leh. Ragga gudaha jooga ee Sheekh Xasan Dahiye hogaaminayana runtii hawshii badnayd muddo badan soo hayeen way soo wareejiyeen. Waxay ku soo wareejiyeen golo odayaasha ay ku soo wareejiyeen. 3 maalmood gudahood baan magaranaysaa ragga dumar baa way dhanaayeen, dumarkan badan meesha fadhiyaa waa ardaa. Waan faamaafurnay, saxadaa ka qaadnay, waan saxnay, cod buuxa waxaan ku ansixinay arrintaa iyada maanta halkaa laga soo jeedinayo. Hamu badan baa la qabaa, hamu badan baa la qabaa. Waxaa la qabaa in marjac loo noqdo oo ummaddu ay ku tiirsato, oo markuu wareer yimaado wax la weydiiyo, qalad iyo saxba la adeeco in yimaadaynu rabnaa. Waxaan rabnaa in meelaha lama taabtaanka iyo dhulka ilaalada u baahan in la ilaaliyo meesha kasoo baxistaan. Labadaa qodob baa isku yimiday. Qodob waa ismiid dekadoo kaa maanta shaacinaya, qodob waa qodobka shirka weyn. Waxaan go'aansanay markaan eegnay tafraar waan ka baqnay, annagoona ka joogsanay, waxaanu go'aaminay in la mideeyo shirka iyo dekadismeeda, oo dekadu ay kooban tahay, shirkuna dhaqaalaha meel walba lagu wada ururiyo, oo inta dadku wareerigay lahaayeen ee la odhan lahaa heblaayoy keentii dekadda, heblaayoy keentii shirka, in la si saxan oo degan loo ururiyo. Waxaan u xil saarnay dhaqaalaha soo jaabeyntooda Deeri Maxamed Deeriye iyo Deeriye iyo Bilaal iyo ragcaysaan xil saarnay, oonu doonaynaa kaba dambaynta war cad oo shirka arrinka shirka lacagta ku baxaysa iyadoo cad oo dhan walba laga ilaaliyey in la keeno. Way iswaafaqday, waa laga dooday, waa la mideeyey, waa la ansixiyey, halkaasay sanduuquna ay kusoo wadaaloonaysaa. Taas waa qodob weyn. Qodobka labaad ee dhaqaalaha marka laga hadlayo dhaqaalaha, waxaa dadku inta badan ku wareeraan goorta waxay ku wareeraan waxa weeye haddii aad yeelan weydo meel cayina ood ku tala gasho oo dhaqaalaha, ood ku tala gasho waqtigii la qabanaya, ood ku tala gasho goortiya, haddii aad yeelan weydo dee waxay iska noqonaysaa waxay heshii bay noqonaysaayo hawsha ma caddaanayso. Waxa weeye waa sidii loo caddeeyey weeye, dekadu waa taa, shirkii waa taa, waxa weeyaan u caddeeya warkaas. Waxa weeye sida odayaasha horreeyba saadii horreeyba u sheegeen ama dadkii waxweyn horreeyba sheegeen, marka laga hadlayo dhaqaalaha marka laga hadlayo way kala caddahay. Dalka gudihiisa waa la sheegay, waxay ku caddahay qoraalka, waa la shaacin doonaa, waa la internetka qoladba loo gelin doonaa, howlwadeennadooda loo gelin doonaa. Marka gudaha laga hadlayo dee waxa weeye gacanta iyadaa gaadha, si cad bay gacanta u gaadhaysaa, ama xoola ha haysto ama magaraysaa meher ha haysto ama aqal ku jiray, inta loo idmaday baa gacanta u gaari doontaa haddii ala yidhahdo.
Marka xoolaha laga hadlayo, xooluhu waa 40,000 oo neef weeye. Waxa weeye 40,000 oo qoys ayaa ka soo qaada ugu yaraan neef ariya oo $50 gooyaa laga soo qaada. Waxa weeye qaabka loo gelayo iyo sida loo tagayo iyo magaalo walba, tusaale markii markaa soo qaadano, meeyarkii xogeeyey baan la kulanay. Waxa weeye waxay ballaminayaan ugu yaraan 7 goobood ama 10 goobood beelood ayay ballaminayaan. Magaalada waqtigaa masha ku ballami doonaan loo tegi, magaalo kastana saasaa loo tegi doonaa. Waxa weeye xoolaha dhaqaalaha way yaraanaysaa lacagta shirku marka xoolihii qalliinka iyo umuurtii halkaa laga keeno, shirka lacagta ku baxaysa way yaraanaysaa. Si ayna waa isku dabaraya, waa kaa dabaa leeyahay, waxa weeye daadadasha ma imanayso. Laakiin waxa weeye shirkani waa kii hagaajin lahaa. Dekadu kow ha ka ahaato, horumarku laba ha ka ahaato, waa in la helaa marjac loo soo noqdo. Tusaale waa lagu daydaa Burcaha ku dayano. Waxay la guddi dhaqaalo waxay leedahay oo jira oo waxa weeye sanadkii Dahabshiil, Telesom, dhammaan dadka dalbixiyaasha ay sanadka wax ugu shubaan, meeshay u baahan yihiin bay wax ku bixiyaan, halkaas u weeciyaan. Marka waxa weeye hadday taa yeelan weyno, waxay dhibtada leedahay waxay kasoo wada bixi doonaan shirka kasoo wada bixi doonaan. Waxa weeye qolada qurba joog lacagta 3 milyan caddaynteeda iyo faahfaahinteeda waxay noogu iman doontaa halkay joogto oo meel walba waxay ku qoran. Waxaa ku cad in qolo waliba, tusaalaha Ingiriiska haddaan soo qaadano oo Sheekh Maxamed Cabdi Xasan shaqada fiican uu ku hadlayay haddaan soo qaadano, in qolo walba wixii ku cad halkaa ma garanaysaa ay loo soo gudbin doono aynu hadli. Waxaa weye dhammaan sida Suleemaan Shacabka u sheegay, dadka danaynaya horumarka meesha doona ha joogo, ciduu doona ha ahaado, deegaanku doona ha ahaado, halkaas oo meeshaas oo furantay. Mudmadadana waan sheegnay, cidna uma xidhna, reerna uma xidhna, horumar baa la doonaya. Ciddii la kaga badisa beeraha u sheegay la kaga badisa, iyada priority kale, iyadaa madaxda cidda ku basaabsanaya haddii la waxa weeye aad iyo aad baan u faraxsannahay, aad iyo aad baan ka qaybgalayaasha iyo soo qabaqaabayaasha u ammaanaynaa. Waxaan leenahay goortii la isbaryayay way dhammaatay, goortii waxa la yeerinayay baa joogta.